Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa ujeediin the one and only Ma'da YouTube channelkan. Haddaa fiirsanoosid intana aa soo gaartay, subscribe sar. YouTube waxis enjoy ugu yahay waa taqaanaa, like, share, comment, dhammaan enjoy ugu dhig insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan YouTube channelka Ma'da Afgooye Official. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa YouTube channelka Ma'da Afgooye Official. Maanta waxaa garabkeyga bidix taagan Cabdulaahi Maxamed Qadar Starka. Cabdulaahi, soo dhawow.
DJ Maada, aad waa mahadsan tahay. Dhammaan inta meesha ku jirta oo channelkaaga ku xiran aad u salaamayaa. Wax walbo ay tahay iyo waqti walbo ay ku sugan yihiin ha u wacnaado. Waxa waaye muuqaalkan kusoo dhawaada, muuqaal xiiso badan waaye. Marka hey, maxaa leedahay?
Niyahow, maalmahan waxaa socotay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy.
Sharma Boy.
Waa taqaanaa wala. Wuxuu ku xirnaa magaalada Garowe. Wuxuu ku eedeysanaa shil uu galay in ay ku geeriyootay gabar ay ku geeriyootay oo gaariga la saarneyd.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahayba ama aan maqalnayba, Sharma Boy Garowe ku xirnaa, laakiin waxaa markii dambe dhacday in xabsi guri loo soo wareejiyo. Ugu dambeyna waxaa hadda soo baxaysa in lasii daayay.
In la soo daayay, haa.
Okay.
Xorriyadiisa u helay.
Waxa uu booqday camp la yiraahdo Washington oo ku yaala Garowe.
Dad badan aa kusoo
Bal ka waran, bal niyahow, ma yahay fanaankii ugu horeeyay oo camp barakacyaal booqday isagoo da'yar oo fanka ku jira haddana ay arrinkaas sameeyay?
Aad iyo aad Waa fanaankii ugu horeeyey haddana reer Muqdisho ah oo markaasi xorriyadiisa markuu dib u helay haddana kaamkii oo barakacyaasha ku noolaa booqday. Dadweyne fara badan ay u kaceen, ay istaageen oo si wacan ay usoo dhaweeyeen. Xitaa gaariga soo saaran waxaa ujeeday caruur fara badan oo gaariga ugu dul istaagaysa.
Albaabka istaagaya.
Haa, albaabka istaagayo, yacni u qaylinayo "Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy." Taageerayaashiisa farbatay, wayna fara badan yihiinba. Marka waxaan leeyahay keep going, bro.
Horta waa another level ama kale talaabo kale talaabo kale hore u qaaday.
Dhawaana heesta soo qaaday ama
Heesta usoo laabanaynaa. Runtii Sharma Boy ma ka hadlayno annaga xarigiisa iyo wixii uu kala soo kulmay xabsiga. Ma doonin inaan arrintaas ay gudagalno, laakiin waxaan gudagalaynaa sida uu dareenka uu la wadaagay dadka barakacayaasha ah kaamkaasi Washington ee Garowe ku yaala, uu dareenkiisa ama dareenkooda uu ula wadaagay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa kaaga soo baxay markaad aragtay isagoo caruurtii gacan qaadaya, salaamaya? Xataa waxaan arkaya isagoo kor loo qaadayo oo la dhahayo "Sharma Boy, Sharma Boy."
Haa, la xambaarayo. Sharma Boy.
Maxaa kaaga soo baxay? Maxaa is leedahay markaas?
Waxaa waaye qof walba wanaagiisa ku gaaray. Isagana waxaa waaye markay ay reer Garoowe xoradiisa markay dib u helay oo yacni kaamka uu soo gaaray, uu soo booqday, waxaa u jeeday dadweyne fara badan oo halkaa joogay oo Sharma Boy sugaayay baan dhihi karo, xoradiisa in lasoo daayo sugaayay. Marka xoradiisa uu helayna waxaa waaye u kaceen oo u istaageen, si wacan usoo dhaweeyeen. Marka aniga ahaan markaan arkay Sharma Boy oo kor loo qaadayo oo yaa isaga dhan la xambaarayo, "Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy," waxaan dhahay Sharma Boy Haa, waxyaabo uu mutaystay.
Waa waxyaabo uu mutaystay sharaftaas.
Ma arkin ani fanaan sidaa loo sameeyey, sidaa loo soo dhaweeyey. Marka reer Garowe aad u mahadsan yihiin, fanaanka waa u istaagteen, mar walbana sidaa ugu istaagsanaada insha Allah.
Bal fanaanada la yiraahdo Deeqsan Cabdinaasir, Sharma Boy hees la yiraahdo waa sax ay soo qaadeen.
Hees la soo Waa sax sax iyo khalad waa ku jeclahay wada.
Heesta waa ka duwan tahay heesihiisii hore.
Ah, si wanaagsan.
Marka loo eego, waxay ahayd hees romantic ah oo jeceel ah, inkastoo mararka qaar
qaabka loo duubay iyo emotionka iyo kulli waxa waaye Si wanaagsan loo soo qurxiyey, maasha Allah.
editingka qofka sameeyey Wuxuu ahaa qof aad ugu soo shaqeeyey.
Shaqa fara badanaa gashay.
Aad iyo aad. Waa video in baan inaba caadi ahayn oo laga shaqeeyey.
Si fiican.
Marka aad daawanaysay maxaad dareemaysay, Starka?
Wallahi, Horta heestaasaa mise muuqaalkii?
Muuqaalka ee heesta laga duubay.
Horta waxaa waaye heesta hees romantic waaye oo yacni jeceyl ah oo markaas si weyn loo soo agaasimay aan dhihi karo. Sharma Boy iyo Deeqsanna, fanaanadeena Deeqsan Cabdinaasir, Ay kasoo wada shaqeeyeen, si wacan ay usoo agaasimeen, si wacan ay usoo qoreen. Markii yani intaan lasoo duubin, lasoo qaadin, waxaa waaye heesta waa lasoo kala kicinaa, meelaha khaladka ah markaa ku jira waa laga soo saara. Marka heesta markii hawada soo gashay, waxaa waaye TikTokyadii kulli way wada qabsatay. Horta fanaankaaba ahaba, horta heesihiisa marka ugu horeysa soo baxda TikTok in lagu kala kiciyo.
TikTok in lagu kala kiciyo.
Waxaan dhihi karaa fanaanka TikTok leeyahay aad ugu shidan yihiin, ay ugu kala kacsan yihiin waaye. Sharma Boy waxaa waaye heesahada magaalka way ku jiraane, waxaa waaye keep going.
Heese badan kalena waa la sugaa.
Waa la sugaa, insha Allah.
Waa fanaanka keliya oo la sheego habeenkii wuxuu ku riyoodo, subaxiina uu ku hayso.
Keep going.
Ereyadiisii ma u baahno macnaa in laga fikiro.
Horta ani heestan oo hadda uu soo qaaday, heesta ereyada aan aad ugu jeclahay waxaa kamid markuu dhahayo "Sax iyo qalad waa ku jeclahay, waa saxdana sax sax." Marka heestaas aan isku Asxaabta ugu dambeyn waxaa leeyahay channelka hala kala kiciyo.
Asxaabteed maxaa leedahay ugu dambeyn? Aad iyo aad.
Subscribe, like, share, comment, wax walba YouTube u baahan yahay waxaa lagu caawiyo. Macda waxaa waaye 1K ama 1K subscribe wax yaraa ugu darsoomay, in ka badan waa rajeynayna insha Allah ilaa million inaa naga gaarsiisaan. Aad waa mahadsantihiin.